Waxa weeyaan shirka Ciise Muuse wuu ka wen yahay shirarka beelaha Somaliland ay qabsadaan. Fool weyn baa laydinka eegayaa. Waxa weeyaan dee waa inuu ama dawlad dhalo ama wax la mid ah, laakiin waa inaanu inaga noqonin buurtii fooloteer badda dhashay.
Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan guddida qabanqaabada shirweynaha aaya ka tashiga mid ka mida beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex ayaa safar qaatay muddo 2 cishaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolada Togdheer iyo Saaxil, waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa degmooyinka Shiikh, Qoyta, deegaanada Hudisa iyo Laalays. Waxaanay wafdigu halkaasi khudbado kala duwan uga jeediyeen bulshadii kala duwaneyd ee sida weyn u soo dhoweysay, iyagoona ugu baaqay inay ka soo qayb galaan islamarkaana ay u diyaargaroobaan shirweynaha aaya ka tashiga ee yeelan doonto beeshaasi.
Waxaan ku hadlayaa magacii urur la yidhaahdo Global. Ururkaasi waxa weeyaan waa urur ka dhisan qurbaha oo ah beelweynta Ciise Muuse. Waa urur matela oo magaciisa la yidhaahdo Kulan Global. Ururkaas waa ururka qabanaya shirkan ee u qabanaya beelweynta Ciise Muuse ee ku kala nool afarta gobol ee kala ah Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Oodweyne. Waanu u qabanaynaa shirkaa Ciise Muuse oo dhacaya bisha dambe 20-keeda. Wuxuu daaran yahay siyaasadi kuma jirto, xisbi kuma jiro. Waxa weeyaan danta Ciise Muuse aynu ka wada hadlaynaa. Waxa weeyaan Ciise Muuse oo ma tashanaa, wax ma noqonnaa, guddi fiican ma yeelanaayo reerka u talisa. Ha loo diyaar garoobo haddii Ilaahay idhaahdo bisha dambe 20-keeda.
Waxaa la idinku yimi in la idin ogeysiiyo shirkaas beesha Ciise Muuse loo qabanayo. Waa shir danta Ciise Muuse oo lagaga hadlayo, maaha shir cid laga shirayo iyo shir cid loo shirayo toona.
Magaaladan waxay caan ku tahay malabka awlalada ah, wax soo saarka saytuunka. Waxaa lagu yaqaanaa wax badan oo aanay magaalooyinka kala nala qabin ayaa lagu yaqaanaa Hudisa. Soo dhawayntana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Walaalayaal, maanta waxaa loo socdaa waa dantii guud ee Ciise Muuse weyne, waa midnimadii in la soo celiyo oo xanaftii doorashadii dhacday reerka laga dhex saaro oo reerka midnimadiisii iyo wadajirkiisii iyo wada noolaanshihiisii iyo tolnimadii reerka la soo celiyo.
Adduunka oo dhan oo qurba joogtii oonu ka mid ahay, waxaanaanu u soconnaa oo keliya saruuqaadidda iyo horumarinta Ciise Muuse iyo gobolka Saaxil. Ciddii wax kale nagu sheegtaa way qaldan tahay.
Dee shir bay tiri waanu qabsanaynaa. Danta beesha dee iyagunbaa danahooda ogiyo waxay ka shirayaan. Beeli dawladdu ma shirto, beeli shakhsi uma shirto, beeli qabiil kale uma shirto. Beeli waxay ka shirtaa danteeda iyo gudaheeda.
Dee waynu wada hayni. Waa shirkii Ciise Muuse ee beelweynta Ciise Muuse ee ay ku dhawaaqeen nimankaa qurba joogtaa ee saafigaa, iyagu xanafta ka saafiga wixii dhacay. Sidaa aawadeed shirkaa qabanqaabadiisii baanu wadnaa.
Dadweynaha reer Hudisa ee sida wanaagsan noo soo dhameeyey, noo soo dhoweeyey, hadday madax yihiin iyo hadday mija yihiin iyo dhallinyarada iyo hadday ardayda iskuullada.
Dhankooda iyaguna dadweynihii kala duwanaa ee ku qaabilayey deegaanada kala duwan ayaa si weyn ugu mahad celiyey wafdigani ballaadhan, waxaanay uga mahadnaqeen shirweynahani ay wadaan.
Maanta farxad noo ah oo raynrayn noo ah in maanta aanu soo dhoweyno guddida qurbajoogta iyo madax dhaqmeedka ee qabanqaabada shirweynaha beesha Ciise Muuse oo ilaa shalayba safaradooda ku soo guda jiray. Waxaanu leenahay soo dhowaada, falyatafadal mashkuura, ku soo dhowaada degmada Qoyta, dadkiina iyo dalkiinaba ku soo dhowaada. Shirka Ciise Muusena waannu idinla qaadannay, waana soo dhowaynaynaa. Insha Allahu mid khayr leh oo midho dhala ayaannu Ilaah ka rajaynaa. Waxaa la yidhi ninbaa ilaa naxariistee awliyada ka mid ahaabaa ayaa yidhi, waryaahe, buur baa foolatay. Markaasuu yidhi, malaa buur foolatay? Lama wallaahi buur baa foolatay. Markaasuu, maxay dhali? Ma marooday dhali? Ma buur kalay dhali? Markaasuu yidhi, asha maantay dhasho irbad bay dhashay. Mish macquul, buur baa foolatee irbad yaa ka. Waxa weeyaan shirka Ciise Muuse wuu ka wen yahay shirarka beelaha Somaliland ay qabsadaan. Fool weyn baa laydinka eegayaa. Waxa weeyaan dee waa inuu ama dawlad dhalo ama wax la mid ah, laakiin waa inaanu inaga noqonin buurtii fooloteer badda dhashay.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waanaanu idin soo dhaweynaynaa, qalbi furan ayaanu idinku soo dhaweynaynaa.
Badanaa waxaanu nahnaa dhaqan baa lumay, qof walbana wuu yidhaahaa, haddana innagaa lumina. Waa nasiib wanaag intayadii joogtay haddaannu garan weynay oo qurbajoogtii noo garatay, waxaannu ku khasbannahay inaannu hiil iyo hooba isla garab taagno.
Soo in israaca maaha, soo midoobo maaha, miyay tahay in la kala dhex galo?
Iyo odayaasha salaadiinta iyo caqlada ilaa Hargeysa soo howlanaa ee tuulo tuulo u soo marayey ee shalayna magaalada Berbera inoo yimi, intaasoo dhanna aynu doonaynay inay halkan inoogu yimaadaan. Maantana tuulooyinkan Berbere ka sokeeya ilaa Shiikh maanta inoogu yimi. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanayn. Waxa weeyaan intaasoo dhan waxaanu sugaynay oo aanu ku howlanayn farxaddooda aanu leenahay mar kasta soo dhowaada.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.